Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera muddo 3 cisho ah ka waday tababarka habraaca iyo adeeg daadejinta oo loo qabanayay 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana ka qayb galay gabagabada tababarkaasi maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Jaanis u heleen in aanu booqanno xarunta degmada ee waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii maalintii markaanu geligii hore tagnay, geligii dambe oo dhanna iyada iskasha fiican iyo dood fiican ka yeelanay oo ahayd waayo aragnimo aad iyo aad u qurux badan. Degmada Berberana halkana ay dadku ka wadan qireen imankaan ku helinayno inay hormood ugu tahay marka ay noqoto maamul daadejinta, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka degmooyinka kale ee dalka. Way jiraan degmooyin ay isku qaanad ku jiraan oo degmada Gabiley iyo Hargeysa, laakiin chance fiican bay runtii u heleen. Mas-uuliyiinta meesha ugu tagnay ee waxbarashada iyo caafimaadku rimboodo fiican bay runtiiga siiyeen. Anigu waxaaban aada uga helay ma yarkii caafimaadku nagu yidhi, agaasimihii caafimaadka joogay wuxuu nagu yidhi, degmadan haddaad degan tahay oo aad dawo ka qaadatay, degmada kale kama qaadan kartid oo markaaba systemkaa kusoo saaraya. Wadamadii qurbo baan xasuustay. Markaa Berberi hadday halkaa gaadhay, waxaan isleeyahay waa meel aad iyo aad runtii u sarreysa.
Kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkani ka faa'iidaystay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani.
Halkan wax badan baanu ka baranay, islamarkaana wax badan oo dhiirigelina ayaanu ka qaadanay. Waxaanu taaganahay heer aan maanta aanu samaynayno qorshayaal kookooban oo aanu degmooyinkii dib ugu noqonayno, oo aanu doonayno maamulkii heer degmooyina u bandhigno, oo aynu nidhaahno qorshahan iyo balaanka baynu doonaynaa inaynu wax kaga bedelo adeegyada asaasiga ah. Degmo kastaba wax yaray haysato resource-ka ee muhiima inay ku qorshaysto si wanaagsan.
Habsami u socota, qalabaysan, qurux badan. Kulley aan annaguna maad aragtay noo ah ku dayasho inaan degmadeedii aan ku celino. Kolley goor gaaban waxaa la yidhi hadalkeedna gaaban, laakiin wixii aan aragnay iyo wixii aan maqalnay oo isku mid ah, waxaan uga mahad celinaynaa in maamulka gobolka Saaxil ay ku dhiiradeen inay arrintan ka shaqeeyaan ayna ku horumariyaan gobolkooga iyo degmooyinkooga labadaba.
Gabadii halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaana iyaguna u mahadnaqeen degmooyinka tababarkani ka faa'iidaystay.
Xildhibaan, marka waxaan kuga dardaarmayaa horta inaad aad ku dadaashaa imika markaad noqotaan inaad jaagsaadina siiya gudoomiye wayna awoodna. Anigu imika waxaan leeyahay dhalinyar waxay kala joogaan cadsamadii maxalliga ee kala joogaan nimaadka markaa egtaan waa laga helaa codka koodi waan raacaa. Ma idhahdo nimanka yaree inta maayarka yar baabay ka baxeen dugsigii goor wax ku sheegaya ma idhaahdo. Waana run, inta maayarka ayuu form four ka baxeen labaduba isku waqti baan u malanaya. Jaamacay soo dhameeyo, aqoon bay sitaa, way iga spirit badan yihiin aniga, doonisteedu way ka doonis badan yihiin oo magaaladii ku dhashay bay doonaya wax ka bedelaan. Marka waad toosin karaysaa oo xuran karaysaa. Guddoomiye, waxayna soo garay $800,000, $800,000. Waxaan ku maamuli karaa wax adigana kaa hadha, ummaddana u hadha, nidaamna aad uga tagto sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad maamuli kartaa.
Ayaa idiin kordhay dalbarasho, dadbarasho, aqoontii kale marka aad kordhisanaysaan aad u timaadeen oo practical iyo theory ba intiiba waa qaadateen. Waxaan jeclay inta aad qaadateen inaad ka faa'iidaysaan ama weelaysaan. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantahay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Markii horena golayaasha deegaanka iyo maayarada dowladda dhexe si fiican bay u maamuli jirta, iminkana si fiican baa loo maamulay.
Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.